Waxaa maanta garoonka Stadium Laqanya ka furmay tartan kubadda cagta oo u dhexeeya jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne. Tartankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, waxaana ujeedkiisa uu ahaa in sare loo qaado isdhexgalka bulshada. Furitaanka tartanka ayaa waxaa kasoo qayb galay maayaradda magaalada Beledweyne, Marwo Nadar Tabaax Maalin, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadaha magaalada Beledweyne, iyagoo sidoo kale xiriirka kubadda cagtana soo dhaweeyey. Inta aysan ciyaarta bilaaban, maayaradda magaalada Beledweyne, Marwo Nadar Tabaax Maalin, ayaa waxa ay maaliyada guddoonsiisay garsoorayaasha dhexdhexaadinaya ciyaartan. Kulankii ugu horreeyey ayaa lagu daafuray jaamacadaha kale ah Joobka University iyo jaamacadda Plasma, iyadoona sidoo kale labada jaamacadood ay soo bandhigeen qaab ciyaareed aad u wanaagsan. Ugu horeyn waxaa faahfaahiyey tartanka jaamacadaha guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Cabdi Cali Shaal.
Galabta ay tahay Arbaco oo bisha 30 ay tahay, waxaan joognaa Stadio Laqanyo, waana furitaankii tartanka jaamacadaha ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Tartankan ayaa jaamacadaha gobolka ka dhisan ama degmada Beledweyne waa lix jaamacadood: jaamacadda Plasma, jaamacadda Hiiraan, jaamacadda Beledweyne, jaamacadda Joobkey, Green Hope iyo Central. Marka jaamacadda Central waxay sheegatay inayna dheelaynin, cududaar ayay noo soo gudbiso, waxay ma dheeli karno. Marka shanta kaleeta ayaa dheelayo. Qortorna looma suubin, waxay noqotay in laisku aadiyo oo dhammaantood is arag ayay noqonaan. Maanta Arbacaha kulanka waxaa nasiib u yeeshan lagu furo jaamacadda Plasma iyo jaamacadda Joobkey. Ciyaarta oo galabta dhacayso oo Arbacaha waa kulankaas. Shanta jaamacad ee qayb galaysana waa Green Hope, Plasma iyo jaamacadda Beledweyne, jaamacadda Hiiraan iyo jaamacadda Joobkey. Marka nasiibka maanta waxaa u yeeshay inay kulanka furaan jaamacadda Joobkey iyo jaamacadda Plasma. Waxaana muhiimadda aan ka leynaa waxaa ahay tartanka sareeda waa loo qabtay dugsiyada oo markaa 18 dugsi ahayna waa la qabtay, inkastoo hadda finaalkiisa uu dhiman yahay. Waxaa marka haddana aan haminay ama codsi noo yimid jaamacadaha inay aanu qabanno si ay kalena isdhexgalka ay dhinac ugu qaataan. Marka maanta waxaa nasiib u yeeshay inay jaamacadaha dheelaan, annagoo gol ama ugu dan leh inay noqdaan jaamacadahana qaybtooda ay kasoo muujiyaan kuna hormarin sboortiska gobolka, si oo sboortiska gobolka meel kasta ugu muuqdo, oo xitaa haddii oon meel kasta markaas ragga u muuqato inay dheeli karaan aan dheelsiino. Hadda maadaama nasiibkay noqoto jaamacadaha ayaana dheelaya, waana shan jaamacadood. Shantaas ayaana isaar ku dheelayso. Isbuuciina laba maalin ayay dheelaan, oo maalinka Arbaxadde, Axadde iyo maalinka Isniinta eh. Labadaas maalin ayay codsadeen, inta kale shaqada ayaa noogu culusay dheheen. Marka isbuuc kastana labadaas maalin ayay ciyaarta dhacaysaa.
Sidoo kalena iyana waxaa soo dhaweeyey tartanka mas-uuliyiinta jaamacadaha labada jaamacadood ee maanta lagu daafuray.
Jaamacadda Plasma aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahnay in maanta aan ka qayb galno ama aan noqono gruubkii koowaad ee lagu furo tartankan. Aad iyo aad ayaan micnaha ugu faraxsanahnay, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan kasoo hoyn doono guul, guushaasoo micnaha aan ugu gudbi doono wareegyada kale iyo tartamada kale, qaybaha kale ee ka dhiman wareegyada is-aragga ah. Marka aad iyo aad ayuu dareenkeenna farxad ahaan micnaha aad ayuu micnaha u wanaagsan yahay. Insha Allahu tacaala guul inaan kasoo hoynaan rajaynayna.
Anigoo ah magacayga Mustafa Cabdirashiid Cilmi, ahna maamulaha jaamacadda Joobkey, waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay amasan aan yani aan u soo dhaweynaa tartanka jaamacadaha ee loo qabtay dhammaan jaamacadaha gobolka Hiiraan. Waxaana leeyahay tartanku wuxuu yani amasana kubadda cagtu waa caafimaad, amasana mataqaanaa maxayd waxaa la dhahaa alcaql alsaliim fi jism saliim. Marka riyaadada aad u wanaagsan tahay, teeda kaletana waa isdhexgal dhanka bulshada ah. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay tartankan oo ah mataqaanaa maxay ahayd tartan loo qabtay dhammaan jaamacadaha.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabaysay maayaradda magaalada Beledweyne, Marwe Nadar Tabaax Maalin, waxaana ay u mahadcelisay madaxda xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne.
Shanta jaamacadna waxay kala yihiin qayb galno furitaanka tartanka loo qabtay jaamacadaha ku yaala degmada Beledweyne. Shan jaamacaday maanta lagu furay Beledweyn, Hiiraan iyo Green Hope, oo ayagana aan filayo koley isku aad ka soo socda inay ciyaari doonaan. Waxaan u rajeynayaa guul ciddii kusoo baxdana. Markastaba sportska aad ayaan u garab taaganahay. Waxaan filaya inay u tahay bulshada isdhexgal aada u qurux badan. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.